Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya istuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu muhiimsan ee aad daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa si kulul u cambaareeyey kulankii guddoomiyaha xisbiga UCID uu la yeeshay madaxweynaha dalka Soomaaliya, isagoo oo sheegay in dhaawac weyn uu Faysal Cali Waraabe u geystay qarannimada Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta deegaanada Toon iyo Hunduli ee koonfurta magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay rabshado ka dhacay magaalada Burco oo dhimasho keenay. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu muhiimsan. Haatana u diyaar garooba warkii fidsan. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa si kulul u cambaareeyey kulankii guddoomiyaha xisbiga UCID uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo oo sheegay in uu dhaawac weyn u geystay Faysal Cali Waraabe qarannimada Somaliland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Abiib Diiriye Nuur Abitimacad ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey kulankii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka u cudejina Faysal Cali Waraabe magaalada Birmingham uu kula yeeshay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Wasiirku oo maanta ku qabtay xafiiskiisa si jirayd waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Shirka London waynu qaadacnay inaynu runtii tagno, sababtuna waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirka jeergaraynayay, sidaa darteed waynu diidnay. Kii caalamku jeergaraynayay la isugu yeedhayay lagu qaybinayay macaawinooyinka iyo muxuu ahaaye hadba wixii jira lagu qaybinayay waa tagnay. Shirkaasi wuxuu khaas u ahaa Soomaaliya, sidaa darteed isaga ayaa jeergaraynayay, waynu diidnay inagu. Markaa go-aan bay naga ahayd. Faysal go-aankaa wuu soo qaatay, wuu la soo qaatay, ka mid buu ahaa ciddaa go-aankaa qaadatay inaynaan shirka London ka qaybgelin. Haddana habeen dhaweytuunbaa magaalo madaxda labaad ee Ingiriiska Buckingham, isagoo madaxweynihii Soomaaliya iyo wasiirkiisii khaarijiga la fadhiya ayaynu aragno, idinba waa ka waraysan. Arrintaasi arrin la yaab ku keentay dadka oo confusion qaranka gelisay ayay muxuu ahaa lamid ayay noqotay. Dadku siyaabo badan bay arrintaa u tarjumeen. Qaar baa ninba siduu doono iyo siduu isagu jecel yahay iyo siday la tahay ayuu u yidhi. Qaar baa gaadhsiiyey oo khaynal waddan yacnii ku tilmaamayay. Annaguse ma odhanayno, waxaanu leenahay Faysal maadaama uu dee guddidaa ahaa, maadaama aanu mandate haysan isagoo xukuumadda ka mid maaha, dee inuu hadlo maalinkan maanta muxuu ahaa dee mandate ma haysta isagu. Mandate waxaa haysta oo dalkan hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo mandate haysta inuu albaab walba garaaco, daaqad walba garaaco, meel walba istaago, meel alliyaala meeshuu isleeyahay ama uu arko in danta qarankani ku jirto inuu tago, isagaa mandate haysta. Weliba waxaa kalooynu ognahay inuu taa tale ka horreysiiyo waxyaabaha noocaasa, inuu tale ka horreysiiyo oo shuruucdii iyo nidaamkii iyo broseskii mariyo, oo markii Turkiga la tegayey ama shirkaa la tegayey dee golayaasha qaranka ayaa arrintan lala socotiiyey, oo shacbigaa lala socotiiyey, oo ummad waxgaradkiibaa lala socotiiyey, oo dhammaan ummadda reer Somaliland baa arrinkaa lala socotiiyey. Sidaa darteed iyaga ayaa mandate-kaa siiyey oo yidhi go ahead. Wuxuu keligii un goostay oo keligii un maxuu ahaa ma jirto. Madaxweynihii baa dadka la tashanaya oo hadba wixii jira iyo hadba maalinkan maanta wuxuu weydiinaya dadka oo aan mandate-ka u haystay ee madaxda ka ahaa. Faysal oo guddoomiye urur mucaarid ah ama xisbi mucaarid ah inuu halkaa tago oo uu hor fadhiisto oo go-aankaa hore aan go-aan ka gaadhnayna ogaa, arrintaasi arrin aada iyo aada la yaab ku riday oo shacbigii iyo dadkiiba la yaab ku keentay runtii iyay muxuu ahaaye iyay tahay.
Faysal waa ka war haysaanoo waxyaaba gooro wakhti badan ama in badan ayaa afkiisa ka soo baxday shir qaran ha la isugu yimaado. Dee waxaan leeyahay Faysal tuu u digiyey damlaha ee uu doonayey, yacni markanuu shir qaran ha la qabtada hayeyba halkuu ku socday iyo halkuu u jeeday halkanay hayd. Waxaanu leenahay Faysal inuu khadkii ka baydhay, uu Somaliland darnimadii ka baydhay, oo go-aankii Somaliland qaadatay iyo ummaddan iyo dadkani qaateen inuu ka baydhay, dee waa caddaana, waa kaleer. Anu waxaan leeyahay baroortii orgiga ka weyn. Waxaan leeyahay oon aaminsanahay Faysal inuu socdo oo xaggaa u socdo. Markaa dadku inay ogaadaan oo dadku waxaan isagaa leh, dadku waxaan isagaa leh, annagu adeegayaal baanu nahay, xukuumaddu waa adeegayaal, shacbigay u shaqeeyaan, waxaan shacbigaa leh in shacbigu ka hadlo, uu shacbigu soo jeedo oo uu shacbigu ninka u xiiraya iyo ka hoolhoolaya kala ogaado waa lagama maarmaan weeye.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta deegaanada Toon iyo Xunduli ee koonfurta magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo hayaa Axmed Saki Daahir Xasan.
Wadadan wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan dhagax dhigay ayaa ahayd wejigii labaad ee wadadaasi, islamarkaana waxa ay dhammayd 5 kilomitir. Markii uu si rasmiya u dhagax dhigay ayaa munaasabad kooban oo lagu qabtay madashii wasiirku dhagax dhigay waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, salaadiin, caaqilo, waxgarad, qaar ka mida taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe. Waxa uu ka warramay waayo badan oo u soo taagnaa, waana uu tilmaamay dowladnimada buuxda ee Somaliland ay leedahay iyo sida ay muhiimka u tahay in laysku duubnaa, qof kastaana ka qayb qaato dhisitaanka waddooyinka Somaliland.
Maanta dowladnimo Ilaahay haynoo adkeeya ayaynu haynaa, iyadoo waddadii la samaynayo oo uu dhagaxii dhigay wasiirkii madaxtooyada oo madaxweynihii ka wakiiliyo madaxweyne ku-xigeenkii, oynu nabadgelyo ku dhigaynaa. Waa Ilaahay mahadiya, Ilaahay hala mahadiyo, gobonnimadana Allah haynoo adkeeyo, guuldarrada adduunka iyo guuldarrada aakhiraba Allah inaga nabadgeliyo. Waxaan idinku darayaa waddadaas Soomaali liin bay dhisaysaa, xaafad ahaanna way idinsii dhisaysaa. Ninka wax kala hadhaa ee xaafaddanihi waa niman gaashaanqaad ahayn.
Mariyaha guud ee horumarinta waddooyinka ee Somaliland Brofesor Xasan Cali Cismaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada Somaliland ku gubaabiyey ka qayb qaadashada waddadaasi, islamarkaana waxa uu tilmaamay inuu diyaari u yahay cid kastoo ka qayb qaadanaysa waddooyinka kala duwan ee Somaliland, islamarkaana uu soo dhoweynayo. Jief Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir iyo Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar oo iyaguna ka mid ahaa caaqilada halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay kaalinta ay kaga jiraan waxla qabashada guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaana waddada halkaasi laga hirgeliyey. Waxaanay u soo jeediyey in ay mar kasta ka qayb qaataan sidii shacabka ay u garab istaagi lahaayeen. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusa ayaa halkaasi uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland oo uu caddeeyey in ay kaalin muuqata ka qaateen waddadaasi.
Marka hore magaca deegaanka iyo magaca dadkaba waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo wasiirka madaxtooyada oo waddooyinkana mas-uulka ah go'aanka ay ka dhabeeyeen ee ay ku garab galeen waddadan Sallaxley Hargeysa inay dhammaato. Waxay inoo hibeeyeen oo inoo amreen oo ay maanta inoola joogaan oo ay inoo fidiyeen inay waddadaasi wixii markii hore guddidii beesha iyo gacanta ku haysay waddadu ay ka codsatay, qadarkii ay ka codsatay dhammaantii way oggolaadeen. Waxay ku dareen intaasi idinkuma fillee inaan waddada idinla dhammayno ilaa Sallaxley.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Mudane Xuseen Xoog oo ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa daboolka ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay ka dhabaysay ballanqaadkeedii ku aadanaa horumarinta wadooyinka Somaliland.
Iyadoo dowladda ballanteeda kaga dhabaysay oo maanta dhagaxa 5-tii kilomitir ugu horreeyey la dhigay, inaynu dardar cusub qaadanno haddaynu nahay beesha degaankan. Xamaasadiiyo waxaynu ku bilownay markii hore dadaal ayna waxba la hadhin ilaa dumarkeenna. Waxaa loo baahan yahay mar labaad inaynu haddana runtii halkii ka amba qaadno.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gabagabadii dhagaxdhigaasi ka hadlay ayaa shaaciyey in wadadani ay tahay 5 kilomitir.
Sidaan hore u sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkii halkan uu ka sameeyey wuu fuliyey, waanu nagu soo diray. Ballanqaadkii anagoo fulinaynana maanta intii horreysay waa naga dhagax dhignay, kana hadhimayna inta waddadu dhammaanaysa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka dhammaantii degaanka iyo dadka kaleba ha laga wada qayb qaato. Gacmaheennaynu wax ku qabsan karaynaa, qof waliba gacantiisu biyo kaga dhargaa. Aan isku kaashanno insha Allahu tacaala inaynu waddadaa dhammaystirro. Waxaan leenahay dhammaan dadka kale ee degaanada kale aan marba waddo isugu tagno oo ciddii wax wadda yacni la buuxinno oo la qabanno oo hareeraha qabanno. Annaga degaankan oo keliya kama wadnay, waddooyin degaano badan baanu ka wadnaa. Ciddii kastee dadaashana waa dhiiri gelinaa insha Allahu tacaala.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray wadada horumarta xarunta qasriga madaxtooyada oo dhismo ballaadhan ay ka wada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay ugu diyaargaroobayso xuska munaasabadda 18-ka May ee fooda inagu soo haysa. Waanu halkaasi warbixin kaga dhageystay xogayaha dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda hoose, kuwaasoo warbixin ka siiya halka ay howluhu u marayaan.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay rabshado ka dhacay magaalada Burco oo dhimasho keenay. Warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariye Cabdisataar Sabri.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa degan kadib markii maanta barqadii ay ka dhaceen rabshado, kuwaasi oo sababay dhimasho hal qof, mid kalena uu ku dhaawacmay. Rabshadahan ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii iskaashatooyinka guddiga gaadiidka loo yaqaano iskarogooyinka ee daabula ciidda iyo dhagaxa ay cabasho ka hor muujiyeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana ay ka hadleen dhacdadaasi sida ay u dhacday.
Marxuumka dhintay waxaa la yidhaahdaa Nuux Cabdi Ismaaciil, Allah u naxariisto. Marxuumkaasoo 30 jir ahaa. Ninka dhaawacana waxaa la yidhahdaa Axmed Jaamac Sooyaal. Labadaba waxaan leeyahay kaana Allaha caafiyo, kaa kalena Allah u naxariisto. Kolley wixii qalad ahaan ee gudahayga ka dhacayna kolley anagu dowladahaan naga baadhis gobol ahaan ku sameynayna. Taa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaasu waanu wada hadalnay, guddi bay soo samaysteen, ilaa iminkana xaaladda inaanu dejino oon wada hadal ku xalino wixii dhacay ayaanu ku heshiisnay.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddiga qabanqaabada heer qaran ee xuska 18-ka May ayaa ka hadlay qabanqaabadii ugu dambeysay ee xuska 18-ka May. Warkaasina waxaa inoo hayaa Maax Cabdilaahi Cabdi.
Guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ayaa ku dhawaaqay in qabanqaabada munaasabadda qaran ee 18-ka Mey u qabsoontay si wanaagsan, waxaana kulankaasi u dhammaa xubnaha guddida qabanqaabada heer qaran. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha islamarkaana guddoomiyaha guddidaasi ayaa sheegay in ilaa haatan si weyn loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qaran, waxaanuu hambliyo u soo jeediyey dadweynaha ku howlan ee xuska dabaaldega lagu weyninayo gooni istaaga Somaliland ku dhawaaqday ee 1991-kii bishii Mey. Waxaanu si adag uga hadlay inay xukuumadda ka go'an tahay dadaalka adkaynta nabadgelyada wakhtiga lagu guda jiro dabaaldegyada kala duwan ee dhammaanba ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaynu halkan u fadhinaa waa soo gebagabaynta qabanqaabadii maalinta qaran ee 18-ka May, sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland. Guddidii qabanqaabada iyo shacabkii isqabanqaabiyey waxay marayaan meel wanaagsan bay soo gaarsiiyeen qabanqaabadii, alxamdulilah. Waxaan halkan uga mahad celinaya ugu horeyn shacabweynaha reer Somaliland ee iyagu is-abaabulay, isdiyaariyey, isqabanqaabiyey diyaargarowga iyo qabanqaabada ka socota iyo quruxda calanka Somaliland oo meel kasta lagu iibinayo astaantiisii.
Oo shacabku ay iibsanayaan siday u muujiyaan sharafta qarankani leeyahay iyo astaantiisa. Marka waxaan u mahadnaqayaa shacab weynaha iyagoo istiray dibad iyo gudaba. Waxaanu hoosta ka calaamadinaynaa shacabkana tiir weyn u ah, mar kastana aynu ku taamaynaa waa nabadgelyada, oo ilaashanno oo aynu u fiirsanno inaan cadow soo gelin, waayo nabadgelyadii cadow bay yeelatay, cadow xunna way yeelatay runtii. Marka nabaddaa shacabka waa ku celcelinaynaa inay ilaashadaan. Qof walowba deriskaaga iyo dacalkaaga iyo saaxiibkaaga iyo qofka ku ag taagan u fiirso.
Bulshada Somaliland ee ku dhaqan wadamada dibadda ayaa guud ahaanba si weyn ugu diyaargaroobay u dabaaldega 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ugala noqotay madax bannaanidii ay heshay sanadkii 1960kii ay la midooday dalka dariskeeda ee Soomaaliya. Bulshada Somaliland oo lagu yaqaano u dabaaldega sanad walba in ay u dabaaldegaan xuska 18-ka Mey ayaa sanadkan ah si dheeraada looga dabaaldegayaa waddamo badan oo qaaradda Yurub ah, kuwaasi oo ay bulshada Somaliland tirooyin kala duwan ay ku joogaan. Dalka ay ugu badan yihiin qaaradda Yurub oo ah dalkan Britain ayaa si weyn looga diyaargaroobay xafladdii ugu weyneeda 18-ka Mey oo doorkan lagu qabanayo garoon weyn oo ku yaala xaafadda Barnet ee ka tirsan magaalo weynta London. Xafladdan ayaa waxay noqon doontaa tii labaad ee madaxweyne ku-xigeen Somaliland uu ka soo qayb galo, iyadoo ayse tahay tii ugu horraysay ee lagu qabto garoon weyn oo markaasi lagu soo bandhigo ciyaaro kubadda cagta ah oo ay kooxo kala duwan ka qayb qaadan doonaan. Waxaa sanadkan la filayaa in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka soo amabaxay Hargeysa uu kala qayb galo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo xafladda 18-ka Mey oo lagu qaban doono garoonka Barnet. Waxaa kulan lagaga arrinsanayo halka uu marayo u diyaargarowga 18-ka Mey oo ay maalmo aan badnayni ka hadheen lagu qabtay xarunta bulshada Somaliland ku leedahay galbeedka magaalada London, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xubnihii qabanqaabinayay kulankaasi oo ay ka mid yihiin wafdiga Somaliland ee la filayo inay ka qayb qaataan xafladdaasi oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland oo isagoo halkaasi hadalla ka jeediyey kuna dhiirageliyey hordhacna u ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Kulankan ayaa waxau noqonayaa qabanqaabada weyn ee laga wada magaalada London, iyadoo garoonka Barnetna lagu qaban doono ciyaar kubadeed oo lagu xusayay 18-ka Mey, taasi oo lagu soo reebay amaba ay isku soo reebreebeen 8 kooxood, iyadoo ay haatan u taagan yihiin maalinta Sabtida ee 18-ka Mey laba kooxood oo u kala safan doona magaalada Cardiff oo ka tirsan gobolka Wales ee dalkan Britain iyo magaalada Bristol oo ah laba magaalo oo darisa.
Waxaa kaloo barnaamijka ka mid ah, barnaamijka khudbado uunma noqonayo iyo hadal, fanaaniintii aad jecleedayn, heese wadaniya, gabayo, ciyaartii hidiya dhaqanka. Programku waxa weeyaan program saan idiin sheegay ballaadhan oo weyn oo cid walba insha Allah raaligelin doona ee saa ogaada.
18-ka Mey ee sanadkan ayaa lagu qaban doonaa waddamo aan hore loogu qaban oo uu ka mid yahay waddanka Turkiga oo ay koox dhallinyaraha oo Somalilandna ay halkaasi ku qabanayaan xaflad aad u ballaadhan. Waxaa la filayaa in garoonka Barnet ay isugu yimaadaan bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain. Cabdilaahi Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan lagaga hadlayay caqabadaha ka hor yimaada dhalinyarada. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Rudwaan Caydiid.
Kulankan lagu gorfaynaya caqabadaha ka hor yimaada dhalinyarada Somaliland iyo abuurista shaqada da'yarta oo ay soo agaasitay ururka dhalinyarada ee SYLI Kalkaal iyo ururka GCC Global Citizen Corps Hanaqaad, ayna maalgelisay hay-adda Mercy Corps, oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sooyo, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo ardayda jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Shukri Cali Xasan, madaxa ururka Global Citizen Corps ee hay-adda Mercy Corps, ayaa ka warantay doorkooda shaqo ee ay ka ciyaaraan taageeridda dhalinyarada iyo mashaariicda horumarineed ay ka geysteen wacyigelinta da'yarta iyo sidii shaqo abuur loogu heli lahaa loona darsi lahaa caqabadaha horyaalla.
Iyo mashaariicda horumarineed ay ka geystaan wargelinta iyo wacyigelinta da'yarta iyo sidii shaqo abuur loogu heli lahaa dhallinyarada Somaliland, loona darsi lahaa caqabadaha horyaala dhallinyarada dhinaca siyaasadda iyo shaqada. Raxme Cabdilaahi iyo Baaje Cabdi iyo Siciid Faarax oo ka mid ah ururada dhallinyarada ee Kalkaal iyo Hanaqaad ayaa iftiimiyey howlqabadkooda mutadawacnimo ee ay gaadhsiiyaan cisbitaallada dalka, xarumaha dadka danyarta iyo wacyigelinta aqoonta iyo koruqaadidda tababaro kor loogu qaadayo aqoonta dhallinyarada si looga wacyigeliyo aafada tahriibka iyo khataraha ay balwaduhu xambaarsan yihiin. Agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee heer qaran ee Sooyo, Siciid Maxamed Axmed, ayaa ku dheeraaday caqabadaha horyaalla dhallinyarada dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo hanaanka shaqo abuur loogu heli karo cududa mustaqbalka waddanka oo ah dhallinyarada. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reygel oo kulankan xalka loogu helayo dabarka dhallinyarada ku hortaagan helidda shaqada iyo ka qayb qaadashada hoggaanka siyaasadda dalka ayaa iftiimiyey siyaasadda qarankan ee ku waajahan dhallinyarada, xukuumadda Somalilanna ay dadaal xoogan ugu jirto yaraynta iyo ka hortegidda caqabadaha da'yarta hor yaalla, dadaal dheerna ay xukuumaddu ugu jirto shaqa abuurka dhallinyarada Somaliland.
Marka hore waxaa loo baahan yahay murtidu intii dadkii horeeyey bay iskaga urursan tahay. Horta marka hore waxaa loo baahan yahay markaynu ka hadlayno dhallinyarada ee shaqo ka hadlayno, horta shaqada lafteeda dee in la fahmaa baa la doonaya. Shaqada laftigeedii in aynu fahamno oo dhab ahaan loo fahmaa baa la doonaya, oo waxqabadkii la fahmo.
Kulankan dooda ayaa laisku weydaarsaday fikrado lagu cabirayo caqabadaha hortaagan dhallinyarada Somaliland iyo sidii looga gudbi lahaa.
Safiirka Somaliland u fadhida dalka Sweden ayaa socdaal ku timid dalka Somaliland, taasi oo kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Warkaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariye Cabdisalaan Xariir.
Safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkaasi Sweden, Marwo Roda Jamac Cilmi, ayaa maanta kasoo degtay garoonka dayuuradaha ee magaalada Berbera, iyadoo kasoo kicitay dalkaasi Sweden. Haweeneyda ayaa waxa ay sheegtay in ujeedada socdaalkeeda ay ku timid dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid ay dalkeeda hooyo kala qayb qaadanayso munaasabadda 18-ka Mey ee maalinta qarannimada iyo madax banaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirku sidoo kalena waxa ay sheegtay in ay xidhiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Sweden waqtigan uu aada u fiican yahay dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaasina howlaha dhaqdhaqaaqa xafiiskaasi ee Sweden ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay meel fiican marayaan.
Tahay dhaqdhaqaaqa iyagu dhowaan waa ninkii dowladda la kulmay, howlo badan ka wada hadalnay. Iminkana hay-adan sida la yidhaahdo ugu weyn Sweden dhaqdhaqaaq fiican bay ka wadaa halkan, iyo inay kusoo wajahan yihiin bashirkooda ugu weyn ku qabsanayaan June Hargeysa, regionka Soomaalida degtoran ay u qabanayaan. Dowladda Swedishku aad bay heer noola shaqeysaa runtii, aadna uga fiican tahay siday noola shaqeeyaan.
Soo qaateen aqoonsiga Somaliland muddadii safiirka waddankaas?
Waan isla soo qaadnay intaan safiirka ahay ka horba, waayo dowladda marka hore waan ku xidhnaa, mar walbana waan ka wada hadalnaa aqoonsiga. Iyagu mar walba waxay yidhahdaan dee meel fiican baad maraysaan, sidaad ku socotaan way iska iman doontaa isaa ku wada. Kolleyba go-aan iyagu ku dhaqaaqayaan hadday Swedishka yihiin maaha, waa Yurub bay ka tirsan yihiin, waa go-aan Yurub kasoo wada baxaya. Tallaabo dheeraad iyagu qaadi karaan gooni ahaan ma jirto, laakiin waxaynu qabsanay oo waxay og yihiin oo waxaynu mar walbana nagu shafraanay wey.
Ayaa waxa ay dadka ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u rajaysay inay barwaaqo iyo bashbash ay ku gaadhaan munaasabadda 18-ka Mey iyo munaasabadeeda kale haddii ay baydmo. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ku howlan dhismaha jidka wadnaha ee caasimadda oo la dhigayo waddo casri oo heer caalamiya, korna loogu qaadayo bilicda iyo adkeynta laamiyada magaalada Hargeysa. Xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda oo kormeeraya bilowgan waddada casriga ee isku xidhaysa wasaaradda maaliyadda ilaa xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi, xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha dowladda hoose ee caasimadda, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ayaa ka warramay shaqada adag ee ka socota jidkan la samaynayana habeen iyo maalin. Dhismaha jidkan casriga si loo dhammaystiro muddada kooban ee ka harsan munaasabadda 18-ka Mey.
Maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan howlwadeennada dowladda hoose ayaa ku mashquulsan hirgelinta waddadan casriga iyo dhammaystirkeeda. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa ka warramay ujeeddada dhismaha waddadan oo ka mid ah himilada shaqada dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo sidii caasimadda ula mid dhigi lahaayeen caasimadaha waddamada horumaray.
Qorshe hawleedkii aanu dhiganay wada deegaan ahaan maanta waa kow, annagoo ka bilownay saddex shaqo: inaannu drainage samayno, inaannu waddo caalamiya oo heer standard aanu dhigno, iyo inaannu nadaafadda, ololaha nadaafadda gallo. Kolkaa waxaanu bilownay inaanu waddadii rasmigaeed halkan ka bilowno. 2 kilomitir baanu tan dhigi doonaa. Markay airportka soo dhammaysana waxaanu bilaabi doonaa inta kale. Waa bilow. Waxaanu rajaynaynaa inaad noogu soo ducaysaan bilowgaa, Ilaahay inuu bilow khayr qaba nooga dhigo, aan ummaddana wax wanaagsan u qabanno.
Kulan lagaga hadlayo horumarinta dhalinyarada ayaa lagu qabtay gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Warkaasina waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Barkhad Cumar.
Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ah ee Xaqsoor. Furitaankii kulankaasna waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax, qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Sool sida haweenka iyo ragga. Ugu horeyntii kulankaasna waxaa ka hadlay muhiimadda uu kulankaasi dhallinyarta u leeyahay sarkaal ka socda hay-adda Xaqsoor Cali Axmed Cabdi oo sheegay in ay ka faa'iidaystaan labada cisho uu socdo kulankaasi. Waxaa isna ka hadlay duqa degmada Laascaanood Mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax oo ku booriyey doorka ay dhallinyartu ku leedahay nabadda iyo horumarka, wuxuuna mahad celiyey hay-adda maxalliga ah ee Xaqsoor si dhallinyartu uga qayb qaadan lahaayeen ka shaqaynta nabadda, hadday tahay baraarujinta wacyigelinta guud ahaan bulshada, iyagoo xidhiir joogta ana la yeelanaya maamulka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Magaalada Ceergaabana waxaa lagu qabtay kulan uu xilka kula wareegayay xoghayaha cusub ee magaaladaasi Ceergaabo. Warkaasi waxaa magaalada Ceergaabo nooga soo diray Maxamuud Maxamed Xasan.
Munaasabadda labada xog ayay xilka kula kala wareegayeen kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xildhibaanada golaha deegaanka, shaqaalaha dowladda hoose iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay xogayihii hore ee degmada Ceerigaabo Axmed Yuusuf Maxamed oo xusay inuu si niyad sami ah xilka xogeyanimo ugu wareejinayo xogayaha cusub ee dowladda usoo magacowday. Xogayaha cusub ee xilka la wareegaya Siciid Cumar Maxamed oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey sida milgaha leh ee xilka loogu wareejiyey. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare oo labadooduba caddeeyey inay la shaqayn doonaan xogayaha cusub ee lasoo magacaabay, iyagoo xogayihii horena ku ammaanay muddadii xilka soo hayay sida uu qaranka ugu soo shaqeeyey. Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar oo tilmaamay in xilka la isku bedela uu yahay sunnaha dowladnimo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland.
Tartan kubadda cagta ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorama, taasi oo uu socday ardayda jaamacadda Elo. Waxaa warkaasina magaalada Boorama nooga soo dirtay Hodan Caafi.
Ardayda jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ayaa loo soo gabagabeeyey tartankii kubadda cagta ee u socday kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, qaar ka mid a macalimiintaasi wax ka dhiga jaamacadda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo Khadar Cabdi Khayre, kana waramay koobkaasi intii uu socday.
Gabagabayno koobkii jaamacadda Eelo oo koobkaasoo kulley sanadla ah loona qabto ardayda jaamacadda. Koobkan wuxuu daahfurayaa arday badan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ardayda ee jaamacadda Eelo iyo xildhibaan Ibraahim, ardaydana ku booriyey inay ka faa'iidaystaan dadaalkay u wadaan maamulka jaamacadda Eelo. Si kastaba arrintu ahaatee, waxaa tartankaasi lasoo gabagabeeyey ku guulaystay ardayda kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Eelo. Hodan Caafi, TV-ga Qaranka.
Guddiga qabanqaabada ah ee xuska 18-ka May ee gobolada Daadmadheedh iyo Awdal ayaa ka hadlay munaasabada xuska 18-ka May iyo sida ay ugu diyaar garoobayaan. Warkaasi waxay noo soo diray wariyaasha goboladaasi noogu kala sugan.
Guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta kulan ballaadhan ay ku qabteen magaalada Oodweyne kaga warbixiyey u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey. Ugu horreyna waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh, islamarkaana xubin ka ah guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey, Kayse Cabdi Ducaale, waxaana uu ka warbixiyey howlaha qabanqaabo iyo sida loogu diyaargaroobayo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, taasi oo uu tilmaamay inay maalintani tahay maalin ahmiyad weyn ugu fadhida shacabka reer Somalilan, islamarkaana loo baahan yahay buu yidhi in laga wada qayb qaato. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo ka mid ah guddidaasi, islamarkaana waxay dhammaantoodba isaga daba mareen siday muhiim u tahay in laga wada qayb qaato munaasabadda 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan oo isna ka mid a guddidan qabanqaabada 18-ka Mey oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay qiimaha ay leedahay maalinta 18-ka Mey. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Oodweyn.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay diyaargarowga 18-ka Mey iyo tacsi loo dirayay guddoomiyaha gobolka Awdal oo walaalkii ku geeriyooday magaalada Burco ayaa lagu qabtay xafiiska qorshaynta ee gobolka Awdal. Shirkaasi oo uu guddoominayay xoghayaha gobolka Awdal, waxaana ka qayb qaadanaya guddida qabanqaabada 18-ka Mey, isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Awdal. Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo munaasabadaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaanada halkaasi ku dhan yihiin 21kiiba afarta xaafadood baa min shan loo qaybiyey. Min shan waa afar xaafadood. Xaafadaha laftigooda tartamaya waxaan doonaya imika inaanu samayno maamul daadejin, xaafad walba qaabka isku soo abaabusho iyaan iyada laftigeeda qiimayn doonaa.
Xoghayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac iyo xoghayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari ayaa munaasabadaasi ka hadlay. Sidoo kale waxayna tacsi u direen badhasaabka gobolka Awdal. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwayaasha laamaha dowladda iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Sidoo kale guddida horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee marxuum Cali Axmed Maxamed oo shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Waa Hodan Caafiya, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Wararka gobolada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa sarfeyn wada banayna ka samaysay degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, iyadoo la kaashanaysa qurbajooga iyo dadweynaha deegaankaasi. Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa soo dhoweeyey howlgalkan sarfeyga ah ee laga wado degmada Balidhiig. Sidoo kalena qaar ka tirsan qurbajoogga degmada Balidhiig ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono dugsiga sare iyo maxadka waxbarashada ee degmadaasi, iyadoo sidoo kalena kooxahan qurbajoogga ahi ay agab waxbarasho guddoonsiiyeen maamulka degmadaasi, kuwaasoo anfici doona jiilka daayarta ay wax ka barata deegaamadani. Xogayaha dhaqaalaha ee ururka horumarinta Balidhiig Yuusuf Xasan Umar ayaa si weyn uga sheekeeyey kaalinta wax ku oolka ah ee ururkoodani ka geysto adeegyada asaasiga iyo horumarinta Balidhiig, isagoona ammaan ballaaran u soo jeediyey ururka Badbaado oo gacan ku leh kaalmooyinkani.
Anigu waxaan wakiil ka ahay ururka ka shaqeeya degmada xagga horumarka ee Balidhiig Trust la yidhaahdo. Ururkaas waa ururkii albaabada u furay iskuulka kan laabtobyada iyo birintaha.
Guddoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Cali iyo guddoonka waxbarashada ee degmadaasi Maxamuud Cumar ayaa soo dhoweeyey kaalmooyinkan kala duwan ee ku taxalluqa dhanka waxbarashada ee qurbajoogu ka wadaan degmada Balidhiig. Xubno iyaguna ka mid ah duqeyda iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed ee ka socda degmada Balidhiig, iyagoona ammaan ballaadhan u soo jeediyey ururka horumarinta degmada Balidhiig. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guud ahaan baa khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaya, waad ku mahadsantihiin sida fiican ee ula socoteen wararka telefishinka qaranka Somalilan. Wararkiina waa naga intaasi. Wararkan oo kale intaaynu ku kulmayna waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.